Maanta kelmadaydu waa mahadnaq, waayo farxad baanan waxbaba ku hadli karinba. Wixii khudbada iyo hawlahayga waa isku dambayn doonaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweyne, Mudane Faysal Cali Xuseen. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka golaha dhexe, hoggaanka ururada, oday dhaqameedada, haweenka, dhallinyarada ay miideedii halkan isugu timid. Walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan mar labaad idinku mahadnaqayaa oo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa xilka maanta culus ee aad ii doorateen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa inaydaan igu hoogayn ee aad igu badhaanaysaan, insha Allah. Maantaba ururaa qadka ka baxay, maantaba waan idiin ogahay, waa bishaaro. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, Allahu akbar. Xusbiyadiina way.